بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النوع 23: صفة من تقبل ربايته وما يتعلق به. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana darsigii 23aad. Waxaan soo gaarnay nooca 23aad oo ka mid ah culuumulxadiid anwaacdiisii ka mid ah. Wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximah ullah: annawcu nooc noocow althaalithu waalcishruun, 23aad oo xadiidka culuumtiisa anwaacdiisa ka mid ah, sifatu man, man tilmaantiisii waa mankoo tuqbalu ribaayatuhu, manka ribaayadiisii la aqbalaayo, iyo wamaa waaye maagoo yatacallaqu tacalluqaayo maaga bihi manka ku tacalluqaayo. Wuxuu yidhi nooca 23aad waxa weeyaan qofka ribaayadiisa la aqbalaayo tilmaanta uu leeyahay, oo haddii la yidhaahdo xadiidkan hebel ayaa wariyey, hebelna xadiidkuu asiga wariyo waa la aqbalayaa, hebelkaas sifada uu yeelanayo, leanna qof walba hadduu wax wariyo ribaayadiisa ma ahan in la aqbalayo ma ahan. Dee qofka ribaayadiisa la aqbalayo wuxuu leeyahay sifo ayuu leeyahay, sifadaas baa laga hadli doonaa. Qofka ribaayadiisa la radinaya asigana sifuu leeyahay, sifadaana waa laga hadli doonaa. Iyo wixii ku tacalluqaayo qofka oo ah min aljarxi waaltacdiil, oo qofka in la duro oo wax laga sheego, hebel waxa weeyaan waa daciif in la yidhaahdo xadiidkiisa lama aqbali karo, in qofkii laga caadil yeelo la yidhaahdo hebel waa fiqo xadiidkiisa waa la aqbalayaa. Arrimahaasaa marka halkan laga gudigalayaa. Wa fiihi nowcan dhexdiisa waxaa ku sugan masaa'ilu, mas'alayaal ayaa ku sugan. Masaa'ilu hallee la godayaa, masaa'il baa ku sugan. Ixdaahaa masaa'ishaasi midood, ajmaca aljamaahiiru, jamaahiirtu waxay ku ijmaaceen, jamaahiirtaasoo min a'immati alxadiidi iyo walfiqhi ka mid ah, annahu sha'ni ah yushtaradu fiihi mankaa dhexdii in la shardinaayo an yakuuna manka cadlan inuu ahaado caadil, cadligaasoo daabitan wax la dabdinaayo. Wuxuu yidhi qofka ribaayadiisa la aqbalaayo iyo qofka ribaayadiisa aan la aqbalaynin iyo wixii ku tacalluqo arrimaha markii laga hadlaayo dhowr mas'alo ayaa arrinkaa ku sugan. Masalada ugu horaysa waxa weeyaan jamaahiirtu waxay ku ijmaacday hadday yihiin a'immadii xadiidka iyo fiqhiga, qofka ribaayadiisa la xujaysanaayo waxaa shardi ah inuu noqdo qof caadil ah oo haddana daabit ah. Qofkan marka raabiga oo xadiidka soo wariyey, marka la leeyahay xadiidkan hebel baa soo wariyey, hebelna ribaayadiisa waa la xujaysanayaa, hebelkaas waxaa shardi ah inuu noqdo qof caadil ahoo daabit ah. Inuu caadil noqdo maxaa loo jeedaa? Inuu daabit noqdona maxaa loo jeedaa? Asigaa marka ka hadlay cadaaladdii uu ku hormaray. Wuxuu yidhi bian yakuuna inuu ahaado waaye manka musliman inuu ahaado, muslimkaasoo baaliqan oo qaangaar ah, muslimkaasoo caaqilan oo caaqil ah, muslimkaasoo saliiman nabadgalay, Min asbaabi alfisqi, fisqiga asbaabtiisa xaggii ka nabadgalay, iyo wa khawaarimi almuru'ati, muru'ada yacnii qufnimada, min almar'i baa laga keenay, ama yacnii qufnimada waxyaalaha dhaawacaya xaggiina ka nabadgalay. Inuu caadil ahaado waxaa laga wadaa qofka inuu muslim yahay. Horta qofka xadiidka soo wariyey qof muslima inuu yahay. Meesha marka waxaa ku baxaya gaal. Gaal riwaayadiisa lama aqbali karo. Waxaa kalaa la rabaa haddane inuu noqdo baaliq, yacnii qof qaangaara. Meeshaas marka waxaa ku baxay sabi, ilmo yara oon qaangaarin, riwaayadoodii lama aqbalaayo sida asax ah. Qiil baa wuxuu leeyahay mumayis hadduu yahay ilmahan yarka ah ma qaangaarin, laakiin mumayis waaye, waxbay kala soocayaan, beenne laguma baran, mumayiska riwaayadiisii waa la aqbalayaa, qiil baa qabo. Laakiin sida asaxa qofaan qaangaar ahayn riwaayadiisa la aqbali maayo. Haddana inuu caadil ahaado waxaa laga wadaa inuu caaqil yahay. Majnuun baa meesha ku baxayo, qof waalan riwaayadiisa la aqbali maayo asiga. Ma arkaysaa? Saliiman min asbaabi alfisq, fisqiga asbaabtiisa xaggii inuu ka nabadgalay. Qof faasiqa hadduu yahay qofku riwaayadiisa la aqbali maayo. Waxaa kalaa la rabaa inuu ka nabadgalo xushmada iyo qiimaha iyo sharafta asiga uu leeyahay, waxyaalaha dhaawacayo qof ka nabadgalay inuu ahaado. Macna muru'ada waxaa weeyaan waa xushmada waayo qofka, yacni hadduu yahay qof culummo ah wuu ka duwan yahay dadka kaleoo caamada, wuu ka duwan yahay habdhaqanka iyo hablabiska iyo qaab walba. Kolka waxaa la rabaa sida culimmadii lagu yaqiinay inuu ahaado, xushmada gaarkaa iyo culimmada leeyihiin qof ku tilmaaman inuu ahaado. Waxyaalaha marka dhaawacayo xushmada gaarka ah, ma arkaysaa, inuu ka nabadgalsanaadana waa la rabaa. Marka qofka xadiidka soo warinaayo oo riwaayadiisa la aqbalayo oo la xujaysanaayo qof walba ma aha. Qof horta caadil ah. Caadil inuu ahaado macnaheedana waa sidaan sheegnay, inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, saliim min asbaabi alfisqi wa khawaarim almuru'a inuu yahay. Ayib, intaa marka waa fahamnay inuu caadil naqdaan sharxiini intaas. Inuu laabid naqdaa haddana la rabo, qof wax labdiya. Laabidnimada macnaha looga jeeda waa keenaa mutayaqidan inuu ahaado waayo, bian yakuuna inuu ahaado waaye manka oo riwaayadiisa la xujaysanaayo mutayaqidan mid baraarugsan inuu ahaado, xaafidan inuu ahaado mid xifdinaayo, in xadaa manka hadduu ka warramaayo, min xifdihi manka xifdigiisa xaggii hadduu ka warramaayo, laabidan inuu ahaado mid koobay likitaabihi kitaabkiisana koobay, in xadaa manka hadduu ka warramaayo minhu kitaabka xaggiisa ka warramaayo, caaliman inuu ahaado mid garanaayo bimaana garanaayo yuxiilu doorinaayo maaga almacnaa macnaha doorinaayo, in rabaa manka hadduu warinaayo bihi bilmacnaa macno qabidii hadduu wax ku warinaayo. Qofka xadiidka soo wariyey oo riwaayadiisa la aqbalaayo waxaan dhahnay waxaa shardi ah inuu caadil ahaado, macnaheedii waa ka hadalnay. Waxaa kalaa shardi ah inuu laabid ahaado, qof wax labdiyey. Laabidnimada marka waxaa laga wadaa inuu ahaado qof mutayaqida, qof baraarugsan oo bimacnaa muqafal aan ahayn, qof la halmaansiiyey wuxuu hadda sheegay hadhow aan ogeynba wuxuu hadda sheegay. Qofka noocaas oo kalea muqafal la yidhaahdo. Mutayaqid inuu ahaado, laabidnimada horta macnaheedii saasu. Inuu xaafid ahaado, uu kor ka yaqaano waxa asiga uu wariyey, haddii xifdigiisa nin ictimaadayo uu yahay, nin wax xifdiyo Oo xifdiga ictimaada hadduu yahay, inuu xaafid ku ahaado waxa isaga uu warinayo. Haddii uu yahay qof qoraal ictimaado, xadiidka waa soo qortaa, kor kama xifdiyo, laakiin qoraalkiisuu ictimaadaa, noocaasi hadduu yahayna kitaabkiisa inuu u ilaashanaadaa la kitaabka uu xadiidka ku qortay inuusan gacantiisa ka bixin, gacan kale inuusan gelin, tabdiil iyo taqyiir, beddelid iyo doorin, inuu kitaabkiisa ka nabadgelsan yahay baa la rabaa. Waxaa kalaa la rabaa haddii alriwaayo bilmacnaa uu wax ku warinayo. Alriwaayo bilmacnaa waxa weeyaan ma laasimsanaayo lafdiga xadiidka, ma laasimsanaayo ereyada ma laasimsanaya, macnaha inuu soo gudbiyuu laasimsanaa. Wuxuu iska isticmaalayaa marka ereyo oo asiga uu leeyahay, laakiin ereyadii hore ku macna. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alriwaayo bilmacna. Hadal baad tusaale ahaan aniga aad iga guurine, ereyadii aniga aan isticmaalay adoon isticmaalin baad hadalka gudbinaysaa, macnaha macnihii baad ilaalinaysaa oo keliya. Kaasoo kalea alriwaayo bilmacnaa la yidhaahdaa. Haddii markaa raawigan alriwaaya bilmacnaa uu wax ku warinaayo, waa inuu garanayaa ereyada macaaniyada ay xambaarsan yihiin. Ma arkaysaa macnaha waxa doorinayo inuu garanayo. Waxaa la diidayaa ereygii hore erey kale inuu ku beddelo, ereygan uu ku beddelayana kii hore uu ka macno duwan yahayaa la diidayaa. Ma arkaysaa? Marka alfaadda macaani bay xambaarsan yihiin, dhadhan bay leeyihiin. Marka ereyo oo macno kale laga fahmaayo inuusan adeegsanin. Ayib, oo alfaadda macnahooda inuu garanayo. Intaasaa marka loo baahan yahay, inuu caadil ahaado, daabit ahaado. Waa masalada koowaad. Qofka riwaayadiisa la aqbalayo waxaan rabnaa inuu caadil ahaado, daabitna ahaado. Cadaaladda marka aan dib oogu laabano, maxay ku sugnaan kartaa cadaaladda? Macnaheedu waa fahanay, inuu muslim ahaado, baaliq ahaado, caaqil ahaado, saliim ahaado. Sidee bay marka ku sugnaan kartaa hebel inuu caadil yahay? Taasaa haddana laga hadlaayo. Athaaniyatu, mas'alada labaad, tahbutu alcadaalatu, cadaaladdii way sugnaanaysaa, bitansiisi cadlayni, laba caadil caddayntooday ku sugnaanaysaa, calayhaa, cadaaladdiina ay caddeeyaan, ow bilistifaadati ay ku sugnaanaysaa faafid. Faman qofkii ishtaharad cadaalatuhu, manka cadaaladdiisa ay shuhrowday, bayna ahli lcilmi ay ku shuhrowday, washaaca hanaa'u, faalana ay shuhrowday, calayhi, manka korkiisa ay ku shuhrowday, bihaa, cadaaladdii lagu faaliyo, kafaa, hanihii waa kaafinayaa, fiihaa, cadaaladda dhexdeeduuna ku kaafinayaa. Ka Maalikin oo kale waaye Maalik, iyo wasufyaanayni oo kale waaye labadii Sufyaan, iyo walawsaaciyi oo kale waaye Awsaaci, iyo washaaficiyi oo kale waaye Shaafici, iyo wa Axmeda oo kale waaye, iyo wa ashbaahihim, kuwa ayaga shabbahayaan oo kale waaye. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi cadaaladda waxay ku sugnaane hebel inuu caadil yahay, waxay ku sugnaane laba caadil inay caddeeyaan, laba qofoodoo ayagaa cadaaladooda la yaqaano inay yidhaahdaan war heedha hebel waa caadil inay yidhaahdaan. Intaasay ku sugnaanaysaa. Ama waxay ku sugnaaneen istifaado, faafid, bulshada dhexdiiyaa waxaa ku faafsan hebel inuu yahay nin caadil ah. Qofka mar hadday cadaaladdiisa ahlu cilmiga dhexdooda ay ku shuhrowdo, ammaanta asiga la ammaanayo cadaaladda lagu ammaanaayana ay faafto, intaasaa ku filan buu. Cadaaladdiisa intaasaa ku filan. Shuhrada qof mucadil ah uma baahno. Tusaale, dadka sidaasoo kale ah waxaa ka mid ah Imaam Maalik, labadii Sufyaan baa ka mid ah, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxaa ka mid ah Awsaaci, waxaa ka mid ah Shaafici, waxaa Imaamu Shaafici weeyaane, waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal iyo ragga la midka ah.
Kuwaas ayaga uma baahna in la caadil yeelo, maxaa yeelay cadaaladooda waa shuhrowday, ahlu cilmiga dhexdooday ku shuhrowday, ammaantooda yaa shaac baxday oo cadaaladdii lagu ammaanay ahlu cilmiga dhexdooda. Marka buundada waa gudbeen kuwa, mucadil uma baahna in la caadil yeelo, uma baahno. Taa marka waa sidaas. Kolka cadaaladda maxay ku sugnaatay? Laba caadil inay caddeeyaan qofka cadaaladdiisa, ama qofka in ay ku faafto ahlu cilmiga dhexdooda inuu yahay qof caadil ah. Wa tawasaca Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar wuu waasac yeeshay, fiihi fii man yuxtaju biriwaayatih, qofka riwaayadiisa la xujaysanaayo dhexdiiyuu ku waasac yeeshay. Faqaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: kullu xaamili cilmin, cilmi mid xambaarsan dhammaantii, xaamilkoo macruufilcinaayati, daneentiisana la yaqaano, bihi cilmiga uu daneenaayo, maxmuulun waaye mid lagu xambaaraayo, abadan weligii, cala alcadaalati yaa lagu xambaarayaa, xataa yatabayana jurxuhu, dhaawiciisa ilaa uu ka caddaanaayo. Wa qowluhu, Ibni Cabdilbar qoolkiisa, haadaa kan ah qoolka, hayru mardiyin waaye mid laga raali yahay hayrkiisii waaye. Alxaafid Abu Camar Ibnu Cabdilbar asiga masalada wuu ballaariyey, oo qofka cadaaladdiisa waxay ku sugnaanaysaa baan hadda dhahnay laba caadil ah inay caddeeyaan ama istifaado. Macnahaas macno ka ballaaran buu marka asiga isticmaalay Ibnu Cabdilbar oo qofka ay cadaaladdiisa ku sugnaan karayso. Wuxuu yidhi qof walboo cilmi xambaarsanoo culummo ah, qasadka uu cilmiga u qasdaayo iyo daneynta cilmiga uu danaynaayana lagu yaqaano, waxaa lagu xambaarayaa inuu caadil yahay qofkaas. Uma baahna laba qofood oo caadil ah inay yidhaahdaan hebel waa caadil. Uma baahno shuhro bayna ahlilcilmi, qofka in cadaaladdiisa ay ku shuhrowdo uma baahno. Ninkaanu horta cilmi ma leeyahay oo cilmi ma xambaarsan yahay? Haa. Inuu cilmiga danaynaayana ma ka muuqataa, ma lagu yaqaanaa? Haa. Bes caadil waa. Kullu xaamili cilmin macruufi alcinaayati bih maxmuulun abadan cala Alcadaala, ilaa ay ka caddaato wax asiga lagu duraayo oo lagu dhaawacayo. Hebel caadil ma aha, sababtoo ah cilladaasuu leeyahay, ilaa ay ka caddaato cadaaladdiisa ayaa lagu xambaaraya. Ibnu Cabdilbar marka hadalkaas dad ku waafaqay baa jira, ayagoo marka daliilsanayaan yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubdiliin wa ta'wiila aljaahiliin, xadiidkii ahaa. Cilmigan waxaa xambaarayuu yidhi khalaf kulligiisa xaggii caadiliyaashiisaa xambaaraya, oo dadka ahlu cilmiga waaba caadiliinba, sida xadiidkaa laga fahmaya macnaha ayaa haa yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu, saasoo kale. Haa, cilmigii xaggiisay taxriifka ka anfinayaan, baatilkii bay marka maxaan idhaahdaayay kaga hortagayaan, jaahiliinta ta'wiilkoodana waa ka hortagayaan. Xadiidkaasay daliilsanayaan ahlu cilmiga dhammaantooda cuduul leh waaye, allaahumma qofka ee markaa jurxigiisa uu caddaada maahane. Ibnu Cabdilbar saasuu asiga maray, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wa qowluhu hada hayru mardiyin buu yidhi. Hadalkiisa oo kan ah waa hadal aan laga raadi ahayn, saasuu yidhi. Xadiidkan marka haddii la fiiriyo, yacni Mursal waaye ama mucdal waaye. Haa, sanadkiisa marka nin daciif baa ku jira, ma arkaysaa? Ninkaas marka Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Cadiy iyo Juuzajaani intaba way daciifiyeen, inkastoo Ibnulmadini iyo Axmed ay tawfiiqiyeen ninkaa asiga ah. Ayib.
Hadalkaanu marka hadal lagu raali noqday ma aha. Almuhim marka cadaaladdu waxay ku sugnaanaysaa aqoonuu leeyahay kaligeeda ma aha. In laba caadil ah ay cadaaladdu caddeeyaan ama istifaado inay jirto ayay cadaaladdii ku sugnaanaysaa. Athaalithatu, mas'alada saddexaad oo isla mawduucan ku saabsan, hebel marka inuu caadil ahaado, daabit ahaadaan haddana dhahnay mugta. Cadaaladda macnaheedii waa sharaxnay, waxay ku sugnaanaysana waa ka hadalnay. Daabitnimada macnaheedii waan sharaxnay. Inuu daabit yahay marka qofka maxay laftarkeeda ku sugnaan karaysaa? Sidee baa lagu garanayaa hebel inuu daabit yahay? Waa kan. Athaalithatu, masalada saddexaad, yucrafu dabduhu, raawiga koobiddiisa waa la garanayaa. Bimuwaafaqatihi yaa lagu garanayaa raawiga waafaqidiisa ahiqaati uu waafaqaayo, hiqaadoo almutqiniina wax sugaayaan, haaliban fi lghaalibi, sida qaalibka ah. Walaa taduru mukhaalafatuhu, raawiga khilaafidiisa wax ma dhibto, mukhaalafadoo annaadiratu oo dhif ah. Fain kahurat, mukhaalafadii haddii ay badato, ikhtalla dabduhu, raawiga dabdigiisii waa nuqsaamaya, walam yuxtaja bihi, raawigaas lamana xujaysanaayo. Hebel daabit waaye marka la leeyahay waa qof wax labdiya, wax xifdiya marka la leeyahay. Inuu daabit yahay waxaa lagu garanaa dadka hiqaadda ah oo lagu kalsooni qabo, mutqiniinta ahoo wax suga, daabidiinta ahoo wax xifdiya ayuu waafaqayaa sida qaalibka. Waxa asiga uu warinaayo waa waxa ay hiqaadda mutqiniinta ay warinayaan waaye sida qaalibka, ma khilaafaya macna. Hayru qaalib dhib ma leh oo mukhaalafo naadir ah, marmar si dhifdhif ah inuu hiqaadda u khilaafo dhib ma leh. Haa, laakiin mukhaalafada hadday badato, inta badan hiqaaddii waxay wariyeen hadduu khilaafayo asiga oo muwaafaqadiisa ay yaraato, dabdigiisa arrintaasi nuqsaanay u keenaysaa, xadiidkiisana lama xujaysanayo. Hebel daabit ma ahanaa la leeyahay, macnaha yaa waa nin ay khaflo ku jirto waayaa la leeyahay, daabit ma aha. Marka dabdigiisii waa markaas waxa weeyaan waa dhinnimayaa hadduu hiqaadii khilaafaayo, muwaafaqadiisana ay naadirta. Leanna qofka marmar inuu wax qaldo wax iska dhici karaayo marmar qof aan wax qaldaynin lama arko, qofka inuu wax qaldo fii bacdi alawqaat. Laakiin qaladkaaga inuu bato lama rabo, qaladkaaga inuu bato lama rabo. Haddii qaladkaaga uu bato oo waxaad saxaysid ay yaraadaan, markaas eber waa. Marka haddii hiqaadda uu waafaqayo sida qaalibka ah, hebel daabit waayaa la leeyahay. Laakiin sida qaalibka ah hadduu khilaafayo oo muwaafaqada ay yar tahay, dee daabit ma ahan baa la leeyahay hebelka asiga ah. Ayib, saas daraaddeed xadiidkiisa marka daciifuu noqonaya, xadiidkuu ninka noocaas warinaayo daciifuu noqonaya. Alraabicatu, masalada afaraad, yuqbalu tacdiilu, caadil yeeliddii waa la aqbalayaa, cadaaladdii aan haddana u laabanin, min gayri dikri sababihi, tacdiilka sababkiisa xusidiisii la'aan, cala asaxiixi haddii aan qabano saxiixoo almashhuuri la shuhreeyey. Walaa yuqbalu ljarxu, dhaabiciddii la aqbali maayo, ilaa mubayana sababi, sababkiisa mid la caddeeyey xaal uu yahay maahane buu. Cadaaladda waxaan soo dhahnay, cadaaladda macnaheedii aan soo sharaxnay, waxay cadaaladda ku sugnaanaysana waan ka soo hadalnay. Maxay ku sugnaanaysaan dhahnay? Laba qofood oo caadil ah inay qofkan ay caadil yeelaan, ama istifaado inay jirto bulshada ahlucilmiga dhexdii inay ku faafto hebel cadaaladdiisa. Haddaba marka qofkan markii labada qof ay caadil yeelayaan, hebel caadil waaye inay yidhaahdaanaa ku filan. Yuqbalu tacdiilu min gayri dikri sababihi, sababi tacdiil, sababta lagu caadil yeelay ayadoon la sheegin, sida saxiix oo mashhuurka ah. Waayo tacdiilka asbaabtiisa way fara badan tahay, lama tirtirin karo. Haa, yacnii uma baahno waxaas ma samaynin, khaladka noocaasi qofkaan ma gelin, wanaaggaasuu sameeyey, wanaaggaasuu sameeyey, wanaaggaasuu sameeyey, ma loo baahna waxyaalahaas.
Yacnii hebel waa soom badan yahay, waa salaad badan yahay, waa sadaqo badan yahay, kada waxaas ma sameeyo, waxaas ma sameeyo. Yacnii asbaabta in la tirtiriyo ma loo baahno. Hebel caadil waaye hadday yidhaahdaan way ku filantah. Laakiin markii qofka la duraayo, wax laga sheegaayo, sababta lagu duray in la sheegaa la rabaa, sababta lagu duray in la sheego. Li'anna jarxiga hal arrimood buu ku xasili karaa. Hebel salaadda ma dugto in la yidhaahdaabaa ku filan. Salaadda qofka hadduusan dukanaynin faasiq waaye macnaha, yaa riwaayadiisa lama aqbalaayo. Marka intaasaa ku filan, ma arkaysido wax badan in la tiriyo qofka uma dhibaatoonaayo. Marka lama rabo hebel maxaan idhaahdaaye caadil ma ahan leh in la yidhaahdo. Waxaa la rabaa hebel daciif waaye markaad dhahdo, sababta aad ku daciifisay inaad sheegtidaa la rabaa, sababta lagu daciifiyey in la raaciyo. Waa koo kutub baa marka ka qora laga qoray oo kutubuljarxi watacdiil la yidhaahdo. Dadka ruwaadda ah oo axaadiista wariyaan dhammaantood way qoran yihiin kutubtaa. Marka way ka hadlayaan wixii markaa la duray oo xadiidku ay iyagu wariyaan la daciifiyey, iyo wixii aan la durin, iyo wixii la isku khilaafay. Rijaasha saddexdaasay u qaybsan yihiin. Qaarne culamaa'u ljarxi watacdiil waa isku waafaqsan yihiin inay hiqaad yihiin, qaarna culamaa'u ljarxi watacdiil in ay ducafo yihiin waa isku waafaqsan yihiin, qaarna khilaafaa ka jiro oo culamaa'u ljarxi watacdiil baa isku khilaafsanoo qaarna way tawfiiqinayaan, qaarna way daciifinayaan oo kale. Kutubta marka qaarkood waxaad arkay sababta iyagoon sheegaynin, hebel daciif waayay iska leeyihiin, sababtii ma sheegaayaan sababta lagu daciifiyey. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo laabid ma ahayn, ama in la yidhaahdo caadil ma ahayn, saasoo kale in la yidhaahdaa la rabaa. Sheegi maayaan arrimaha, u banbixi maayaan kutubtaa. Marka ayagu see waaye, marka waa qaarkood waaye, dhammaan maaha. Wa amaa kutubuljarxi iyo watacdiil, caadil yeelidda iyo dhaawicidda kutubtood, allatii kutubtaasoo laa yudkaru fiiha kutubta dhexdooda sababuljarxi aan lagu sheegaynin, kuwa aan sababta sheegaynin, kuwa sheegayaan waaba la gartay mugta, sababuljarxiga kuwa aan sheegaynin ayaga, fa faa'idatuhaa kutubtaas faa'iidadoodii attawaqufu waaye, ka joogsi waaye. Qofkay ayaga daciif waayo ay ku yidhaahdaan ka istaag qofkaa asaga. Fii manna laga joogsado mankoo jaraxuuhu, manka ay ayagu dhaawaceen, xadiidkooda ma aqbalaysid kuwaas. Marka baxhiyaad samaynaya kutubta kale oo sababta caddaynayaan baad ka baaraysaa marka oo qofkan lagu jaraaxeeyey. Haa, fa in baxahnaa, marka haddaan baxino annaga can xaalihi, mankaa xaalkiisii haddii aan baxinoon baarbaarno, oo wansaaxad canhu mankaa xaggii ay ka feedanto alriibatu shakiga, oo waxasalat athiqatu kalsooni ay xasisho bihi manka lagu kalsoonaaday, oo qofkan haddii la baaray waxaa soo baxday inuu hiqo yahayba, oo inuu hiqo yahayaa xoog badatay waaye macnaha. Ma arkaysaa dadka qaar oo wax laga sheegay, waxaa laga sheegay ma awood badno, inay hiqo yihiin baa xoog badan. Kolka kutubtan waxaad ku aragtay qofay iyagu daciif ku sheegeen, waxbaa laga sheegay waaye maogta. Haddii la baarayna marka qofkaanu waxaa soo baxday inuu hiqo yahay, yacni saas inay xooggan tahay. Qabilnaa, annaga waa aqbalaynaa xadiidahu, mankaa xadiidkiisa waa aqbalaynaa. Wadalika ka jamaacatin oo kale waaye, jamaacadoo fi saxiixayni ku sugan, jamaacadoo bi haadihi almathaabati mansiladan qabideeda ahaaday. Waxaad arkaysaa saxiixeenka Bukhaariga iyo Muslimka, yacnii rag lagu qabsaday Bukhaariga iyo Muslimka lagu qabsaday inaysan hiqaad ahayn, laakiin raggaa lagu qabsaday oo wax laga sheegay markii la dabagalay waxaa soo baxday inay hiqaad yihiin baa soo baxday, macnaha yaa inay hiqaad yihiin baa soo baxdayoo. Marka dad rag saasoo kalaa jiri karaayo macnaha yaa dadkii wax laga sheegayoo oo ruwaadda saxiixeenka ku jira Wax ka sheega naftarkiisaa laga daba tagay, macnaha waxaa soo baxday inay hiqaad yihiin baa soo baxday macnaha ya. Haa, wadalika ka jamaacatin oo kale waaye, jamaacadoo fi saxiixayni ku sugan, jamaacadoo bi haadihi almathaabati, darajadan ama mansiladan qabidii ahaadeen. Alkhaamisatu, masalada shanaad, isla mawduucii aan ku dhex jirnaa, qofka riwaayadiisa la aqbalayo iyo qofka aan la aqbalaynin iyo wixii ku tacalluqo baan dhowr mas'alo u qaybinay. Asaxiixu, saxiix waxa weeyaan, ana aljarxa, dhaawaca, iyo watacdiila, caadil yeelidda, yahbutaani, labadoodii way sugnaanayaan, biwaaxidin, biqowli waaxidin, hal qowlkiisay ku sugnaanayaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, laabudda min itnayni, laba ayaa laga maarmaana. Wuxuu leeyahay dhaabicidda oo qofka la dhaawaco wax laga sheego iyo caadil yeelidda oo qofka laga caadil yeelo hal qof qowlkiisay ku sugnaanayaan buu yidhi, oo cadad lama shardinaayo. Khabarka qabuulkiisa cadad looma shardiyo, khabarka qabuulkiisa cadad looma shardiyo. Waa koo. Raawiga marka jarxigiisa iyo tacdiilkiisana cadad looma shardiyo, maxaa yeelay taskiyada bimansilati alxukmi ayay ahaatay, xukunkana cadad looma shardiyo, xukunkana cadad looma shardiyo. Waa koo. Waa koo. Laba caadilah inay qofkan cadaaladdiisu caddeeyaan ama hal caadil ah naftarkeeda. Alsaxiixu ana aljarxa waltacdiila yahbutaani biwaaxidin, biqowli waaxidin. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa budda min itnayni, laba ayaan laga maarmayninna waa la yidhi. Khilaafkaasaa jiro. Waida ijtamaca fiihi fi raabi, raabiga dhexdiisa jarxun iyo wa tacdiilun hadday ku kulmaan, raabigan waa la dhaawacay waana la caadil yeelay, yacni culimmadaa isku khilaafeen, culamaau aljarxi watacdiil baa isku khilaafeen. Midna waa duray, waxbuu ka sheegay, midna waa ammaanayoo waa taskiyeeyey. Yaa la hormarina? Faljarxu, dhaabicidda, muqadamun waaye mid la hormarinayo, walow zaada cadadulmucadili, kan caadil yeelaayo tiradiisa haba zaa'ido. Hada huwa alasaxu cinda alfuqahaa'i walusuuliyiin. Jarxigaa muqadam ah, maxaa yeelay qofkan wax jaraaxeenaayo ziyaadatu cilmina maciisa ahaat oo qofkan mucadilka uusan daalacan. Qof walba markuu dhalanaayo cadaalad baa asal u ah, cadaalad buu qofka ku dhalanaa. Sababta marka oo lagu jaraaxeenaayo waa sabab dib ka imaanaysa waay, sababtaasuu marka ninkan daalacday baa la leeyahay. Marka jarxiga ayaa la hormarinayaa, saasuu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi, in zaada almucadiluuna, kuwa caadil yeelaaya hadday zaa'idaan xagga tirada mujarixiinta, kuwa ninkan wax ka sheegeen waxaa ka badan kuwa aan wax ka sheegin oo caadil yeeleen, qudima atacdiilu aa la hormarinaya. Qiilka saan uu leeyahay, maxaa yeelay lianna kahratahum tuqawii xaalahum, mucadiliinta badnidoodii ayaa waxay xoojinay ayaga xaalkooda, wa tuujibu alcamala bikhabarihim, kasrada waxay waajibinay haddana kuwa mucadiliinta ah khabarkooda in lagu camal falo. Wa qilatu lmujarixiinane tudacifu khabarahum, kuwa wax jiraaxeenaya yaraantoodne waxay daciifinay ayaga khabarkooday daciifinaysaa, saasuu yidhi. Waqiila in zaada almucadiluuna qudima atacdiilu aa la hormarinaya. Waidaa qaala, raabiga hadduu yidhaahdo, xadaanii, waxaa ii warramay, ahiqatu ayaa ii warramay, qof lagu kalsoon yahay, Ow naxwuhu hadduu yidhaahdo, lam yuktafa bihi, qoolkaa laguma kaaftoomaya cala saxiixi. Nin hiqaa ii warramay ama xaddaanii man laa attahimu, saasoo kale, qofaan aniga tuhmaysanayninaa ii warramay, ow naxwuhudii waaye, sida saxiixa hadalkaa laguma kaaftoomaayo oo xagga tacdiilka hadalkaa laguma kaaftoomaayo. Maxaa yeelay inuu magacaabaa la rabaa. Hadduu hiqo yahay wuu magacaabi lahaaba asiga, soo maa? Inuu magacaabay ahayd, inuusan magacaabinaa shaki keenaysaba, liannahu wain kaana hiqatan cindahu, hadduu asiga agtiisa xataa hiqo ku ahaaduu yidhi, farubbamaa waxaa la arkaa low samaahu hadduu magacaabi lahaa lakaana miman jaraxahu hayruhu bijarxin qaadixin, waa inuu ahaan lahaa qof hayrkiisa uu jaraaxeeyey dhaawac marka ceebeenayo inuu ku jaraaxeeyo. Bal idraabuhu can tasmiyatihi uu ka jeestay riibatun waayo, shaki waayo, tuuqicu waxayna riday taradudan, labalabeen bay filqalbi, qalbiga ku ridaysaa buuri. Sababta ninkan hadduu hiqo yahay adiga maad iska magacaawdi, hala maqlee magaciisa. Waxaa laga yaabaa inuu agtaada hiqo ku yahayo kheerkaaga agtiisana uu yahay qof majruuxoo la jaraaxeeyo. Waa koo. Waqiila waxaa la yidhi saas ma ahee, yuktafaa waa lagu kaaftoomaya. Xaddaanii ahiqa qofka hadduu yidhaahdo ama xaddaanii man laa attahimu hadduu yidhaahdo waa lagu kaaftoomayaa, qiil baa qabo. Waqiila yuktafaa. Fain kaana alqaa'ilu kan hadlaayo caaliman hadduu yahay, kan hadlaayo sidaa leh xaddaanii hiqa ninka leh ruux mujtahida hadduu yahay, imaam Maalik oo kale, imaamu Shaafici oo kale, aadayna arrinkaa u isticmaalaan, kafaa qoolkaasi waa kaafinaya fii xaqi muwaafiqihi, caalimka kii waafaqaayey xaqiisa dhexdiiyuu ku kaafinaa, fi lmadhabi ku waafaqaayey, cinda bacdi almuxaqiqiina, muxaqiqiinta qaarkooda agtii. Yacnii qofka yidhi xaddaanii ahiqatu waa nin mujtahid ah, imaam Maalik oo kale, imaamu Shaafici oo kale waa. Adigina madhabkiisaad haysataa, ku madhab baad tahay, waa waafaqsan tahay, xagga madhabkaad ku waafaqsan tahay. Haa, markaas adiga agtaada ninkaas hiquu ka yahay. Imaamu Shaafici ninuu yidhi xaddaanii ahiqa ama xaddaanii man laa attahimu bih, dee adiga asigaad waafaqsan tahay oo adigana agtaada ninkaasu hiquu ka yahay. Fain kaana alqaa'ilu caaliman kafaa fii xaqi muwaafiqihi, waa caalimka kii waafaqaayey xaqiisa dhexdii uu ku kaafina, fi lmadhabi ku waafaqaaye waa, laakiin heerka maya, cinda bacdi almuxaqiqiina, muxaqiqiinta qaarkood agtii saasay qabaan. Waidaa raba alcadlu, caadil hadduu wariyo, canman xaggiisa hadduu ka wariyo, mankoo samaa cadliga hu manka uu magacaabay, hebel baa xadiidkaas aan ka wariyayuu yidhi, waa magacaabay, lam yakun ma ahaanaayo madkuurkaas tacdiilan caadil yeelid cinda alakhariina, duul badan agtood. Magacaabista mujaradkeeda macnaheedu ma aha inuu caadil yeelay ninkaas. Wa huwa maa dukirkaasna alsaxiixu saxiix waaye. Maxaa yeele nin caadil ah inuu wax ka wariyo qof aan caadil ahayn waa iska bannaan tahay. Hebelkaa nin caadilah wax ka wariyey aawgeed hebelkaa wax laga wariyo kuma naqanaayo qof caadil ah kuma naqanaayo. Caadilka waa suuragal nin aan caadil ahayn inuu wax ka wariyo. Wa qiila waxaa la yidhi huwa madkuurkan tacdiilun waayo. Maxaa yeele ninkan caadilkaa hadduu ninkan jarxi ku og yahay maba sheegi lahaynba, waxna kama warin lahaynba. Waa koo qiilkaani marka saasuu leeyahay. Waa koo waqiila huwa tacdiilun waa. Masaladan marka aad u fiiri. Wa camalulcaalimi, ruuxa caalimkaa camalkiis, wa futyaahu, caalimka jawaabtiis, calaa wafqi xadiiin, xadiid si waafaqsan uu u jawaabo, xadiidkoo rabaa caalimka hu xadiidka uu wariyey Laysa huwa maadukirkan xukman ma ahan bisixatihi sixati alxadiidi la xukumo, walaa mukhaalafatuhu caalimka khilaafidiisane qadxun ma aha ceebeen fii sixatihi xadiidka sixadiisa la ceebeeyo, walaa fii ruwaatihi xadiidka ruwaaddiisa la ceebeeyana ma ahan. Wuxuu leeyahay nin caalim ah xadiid asiga uu wariyey si waafaqsan hadduu sameeyo, ama xadiid asiga uu wariyey si waafaqsan hadduu fatwoodo uu jawaabo, samayntaa oo xadiidka asiga uu wariyey sida waafaqsan uu sameeyey, ama fatwada asiga uu fatwooday xadiidka uu wariyey sida waafaqsan, ma keenayso in xadiidka sixadiisii la xukumo, ma keenayso oo la dhihi maayo caalimkan wuxuu qabaa xadiidkan inuu saxiix yahay. Limaada? Xadiidka si waafaqsan buu sameeyey, xadiidka si waafaqsan buu fatwooday, la dhihi maayo. Limaada? Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa camalfalka oo xadiidka si waafaqsan uu u camalfalay ixtiyaad inay ka ahayd dadaal, fatwadan oo xadiidka si waafaqsan uu fatwooday ixtiyaad inay ka ahayd oo xadiidku uusan ictimaadoonin waayo. Waxaa kalaa laga yaabaa daliil kale inuu ictimaadayo oon xadiidkan aan ahayn, daliil kale oo xadiidkan aan ahayn inuu cuskanayaa laga yaabaa. Kolka caalim baa xadiidkan si waafaqsan sameeyey, caalim baa fatwooday xadiidkan si waafaqsan, arrintaasi ma ahan in lagu xukumo xadiidka asiga sixadiisa in lagu xukumayo ma aha. Daciifuu noqon karaa xadiidka ayadoo caalimkana xadiidkaas si waafaqsan uu sameeyey, ixtiyaad ahaanuu isaga camal falay, amaba daliil kaloon xadiidkan ahayn, xadiidkan daciif buu noqon karaa, laakiin daliil kale ayuu caalimka camalfalkiisa ama fatwadiisa uu ku sileen karaa macnaha ya haa. Mana ahan haddii ay dhacdo caalimkan xadiidka asiga uu wariyey hadduu khilaafo, u fiirsayaa, xadiidkan asiga uu warinaayo wuu khilaafay, khilaafkii buu sameeyey caalim, ama xadiidkaas si khilaafsan buu fatwooday caalim, mukhaalafadaasna ma keenayso xadiidka sixadiisa in la dhaawaca, ma keenayso xadiidka ruwaaddiisa in la dhaawacana ma keenayso mukhaalafada, waayo waxaa suuroodo maanic kale inuu jiro, maanic kale inuu jiro oo marka ku xambaaray inuu khilaafo xadiidka asiga. Culimmada qaarna waxay leeyihiin arrintaas xadiidka sixadiisu waa dhaabace, rubaaddiisana way dhaabace. Axaadiis badan oo saasaa jiro oo dadkii wariyeen ayagaa wariyeen haddana xadiidkii khilaafeen, macnaha fatwadoodaa xadiidka khilaafsan ama camalfalkoodaa xadiidka khilaafsan. Waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa xadiisulkhiyaarkii oo albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, xadiidkii ahaa labada wax kala gateen khiyaarulmajlis bay ku dheehan yihiin intaysan kala tegin oy isla joogaan, mid walba beeca inuu ka fasaqdo iyo beeca inuu tejiyuu khiyaar uu leeyahay xadiidkii ahaa. Xadiidkaas imaam Maaligaa warinaayo, maca daalika imaam Maalik xadiidkaas kuma camal falin, khiyaarulmajlis ma qabin asiga, khiyaarulmajlis asiga ma qabin. Xadiidku uu asiga wariyey si khilaafsan buu asiga samaynayay, ma arkay. Limaada? Ahlu Madiina camalfalkoodaa wuxuu ahaayey xadiidkaa khilaafkiis, wuxuuna qabay asiga ahlulmadiina inay yihiin dadka ugu aqoonta badan axaadiista, khilaafkoodana xadiidkay iyagu khilaafaan khilaafkooda marka maxaan idhaahdaaye inuu macno samaynayo uu asiga qabay, walow marka taa lagu qabsaday. Waxaa ka mid ah xadiidka weliga ka hadlaayoo kale, gabadha markii la nikaaxinaayo weligeydii inuu laga maarmayn, haddaan weliga loo marin inuu nikaaxa baatil naqanayo kale. Caaishaa warinaysa xadiidkaas, isla Caaisha waxay fatwootay haddane In weliga laga maarmi karo oo weliga la'aantiisa nikaaxa uu iska ansixi karo ayadaa fatwootay. Xadiidkay ayada warisay iyo fatwadeedii waa iskhilaafsan yihiin, ma arkaysa? Marka muxadisiinta qaar baa marka waxay leeyihiin daciifuu noqonayaa xadiidka maadaama qofkii wariyeyba uu khilaafay, maxaan idhaahdaa, xadiidka asiga. Waana sida hadda ay xanafiyada qabaan, ayaga weli ma shardinayaan nikaaxa sixadiisa, weli uma shardinayaan xanafiyada. Maxaa yeele xadiidkaa weliga tilmaamaayo qoftii warisayaaba khilaaftayba macnaha, saas daraaddeed xadiidka ma sugnay leeyihiin, macnaaya ma sugnay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xadiidka hadda ay u fahmeen wadaadada qaar saddexda dalaaqa haddii la israaciyey in halle laga soo qaadaayoo kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa xadiidkaa warinaayo. Isla Cabdullaahi ibnu Cabbaas dhowr mar oo la weydiiyey saddexda haddii la israaciye ka waran la yidhi, way dhacayaanuu yidhi, way israacayaan, halaa laga soo qaadayaa. Ma fadwoonin macnaha, ya ma fadwoonin. Xadiidku qofkii laga wariyaaba khilaafayba, macnaha fatwada ku khilaafay. Saas daraaddeeda marka waxay leeyihiin lama qaadan kara xadiidkaas, macnaha ya lama qaadan karo saasoo kale. Ayib, eeg marka wa camalulcaalimi, caalimka camalkiisa iyo wa futyaahu, caalimka jawaabtiisa, calaa wafqi xadiiin, xadiid si waafaqsanna uu jawaabay, xadiidkoo rabaa caalimka u xadiidka uu wariyey, laysa huwa maa dukirkaa xukman ma aha bisixatihi, xadiidka sixadiisa la xukumo, walaa mukhaalafatuhu, caalimka khilaafidiisana qadxun ma ahan fii sixatihi, xadiidka sixadiisana la dhaawaco, walaa fii ruwaatihi, xadiidka ruwaaddiisa la dhaawaco. Waa asaadisa, wabillahi towfiiq.